Idiin sheegaya, ka kaca meeshan. Dalkan cidaa idinka wadi kari mayso. Ha, dastuurkana idinkaa keenay, lacagtana iyagaa sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tolahay, wixii ay mudaharaad ku dhintay kursigaasa laga hor yimaado, wixii ku dhinta ha kaga dhintaan. Ha, wallaahi waxay xidhi karayaana xidhaan. Wallaahi cidaan iyaga ahay lala noolaan kari mayno nimankaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, dulumaasidnimadu ma waxa weeye in dadka midi lagu laayo oo layska toogto oo shaqaalaha dowladda la laayo? Ma taasaa, adeer? Waxa weeye Muuse Biixi nin dowladdiisa nin u shaqaynaya oo shaqaalaha lama dili jirin. Muuse Biixi dadka uu lee jir waa mid mudaharaada, wuxuu kursiga uga boqo ayay Muuse isku dhici jireen. Hadduu jabad baxay baxay yahay iyo hadduu mid buur fuula yahay iyo hadduu mid mudaharaad ku dhintan yahay, Muuse kursiga waxa ka hor yimaada isku hayeen dadka. Iskuma yahay Muuse nin shaqadiisii wata intaad u timaado baas xabadska futuyaa lacagta keen kursiga. Ma argoos baa u timaadee? Ma argoos baa gaxaysoo kursiga u timaadee? Habar yoonisay ciidagala wuba iska qalqalanaya. Ma argoos baa u nimi kursiga? Umaanaa iman. Somaliland doon baan u nimi, cadaalad doon baan u nimi, wax iskuwad baan u nimi, dal hore u socdaan u nimi, dal la wada leeyahay baan u nimi, dal maalinta qof qabto nin kale loo dhibaan u nimi, dal haddaanu ninka ku garan weynaanu ka bedelo aan saasoo ku bedelayna. Muuse Bixi umaana haysa reernimo. Muuse Bixi aabbihiin iyo nasabadiin iyo meeshaa ka timaadeen ma wase ila maxkamada waaye nimankaas oo istiraadeen dalka haysataan oo aargoos kursiga u timaadeen. Inta Somaliland rabta waa ka hor imanaysa, waan kow ka ah oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya. Maxamuud Xaashow, xusbigaagu waxa weeye malooli wey. Ha, waa malooli, maaha mucaarad. Ha, waa ma waa inuu xusbi noqo dowladdan adaa keene ka taliyo ka qabta wax adiga ilaa waa la hadlaynaa qabta, ama waa inuu noqdaa subarxad malooliya waa inuu ka. Ha, wallaahi waa malooli wey. Dalka waxaa doonis dalka aad shalaytay isagaan labada bilood lahayn, maxaan ku dhahay, imika sagaalka qof dhinteen oo sideed isku reerka tahay dhintay. Ma rabno hadday baasha argoosi noqoto, waa duminaynaa. Ha, arab hooyadaa iyo kii ku dhala wasac qabrigaa kuu raaca, ninkii kuu raacaya. Ha, waa ujeedaan topigaan ka hadlaya kaa wey. Waa cadhisa haadun cadhisa, madaxa xanuunaye. Waa inaad arrinkaa ii shargeysaa weeye oo dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee aan garan lahay ee dowladda fadhiidkaa waa inaad gaarsiisaa. Ha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, dulumaasidnimadu ma waxa weeye in dadka midi lagu laayo oo layska toogto oo shaqaalaha dowladda la laayo? Ma taasaa? Ninkan imika waxaa lee sheegay inuu Maxamed Mooge haysto saldhigga Maxamed Mooge oo ina yara afjaafeen oo askari afdhaafeen uu xidhay, dabeedna dib loo soo daayay, la heshiisiyo saa gacanta ka soo saaray. Waa haddana isagoo hurda ninkaas ninkaa midigeliyey. Waa shalayta Muuse Bixi dubliga waanu ku haysanay reeraan, anigu shaksiyan uma haysan, dubli baanu ku haysanay, dubli. Ha, dubliga ayaanu ku haysanay iyo maxaan ku haddii Ilaahay kale cadaalad darro ayaanu ku haysanay Muuse Bixi. War maxay dhacaysaa u noqonaysaa in maxaa ku shaqaalii dadkii dowladdii la laayo? Dowladdan ma fadhiida? Dowladdan nimankan ha maxkamadeysa. Hadda dowladda Cabdiraxmaan Xiraan laga gaarsiiyo baalka, Subeeriyadana midha laga gaarsiiyo, Isaaqna midha laga gaarsiiyo, dowladda dadka reer Somaliland ha laga gaarsiiyo. Waryaala, waxaan idiin sheegaya dowladdan inayn sidaa ku soconayn. Imika haddii nimankaa la maxkamadeyn waayo oo nimankaasi reerihii laga laayay faalmiga, ninkii shalato dowladda u shaqaynaysa, wakaaladii o dhan oo arkay shalato, ninkii baaska lagu dhuftay shalato layska dilay ee biyaha u shaqeynay, wakaaladii o dhan oo arkay. Waxa weeye, war waxaan shalay ka hadlaynay. Ha, qaar baa imika odhanaya dalkaan la haysanaayo annagaba waa nalalee jiray maashada. Ha, adeer, waxa weeye Muuse Biixi nin dowladdiisa nin u shaqaynaya oo shaqaalaha lama dili jirin. Muuse Biixi dadka uu lee jir waa mid mudaharaada, wuxuu kursiga uga boqo ayay Muuse isku dhici jireen. Hadduu jabad baxay baxay yahay iyo hadduu mid buur fuula yahay iyo hadduu mid mudaharaad ku dhintan yahay, Muuse kursiga waxa ka hor yimaada isku hayeen dadka. Iskuma yahay Muuse nin shaqadiisii wata intaad u timaado baas xabadska futuyaa lacagta keen. Iskuma haysa ninka. Imika maxaa ninkaa lagu dilo? Imika ninka maxaa lagu dilo? Waa ninkii sagaalaad oo reerkaa laga dilay, weliba uu ka soo jeeda la ii sheegay wey. Waa sida la isaaran qalday reerkaasi. Ninkaas waa nin Sacad Muuse baa lagu yidhi. Ah, waa nin Sacad. Inaad ka wada aamusaan daawada waxaad tirahdaa, ha, war kursiga ma argoos baa u timaadee? Ma argoos baa gaxaysoo kursiga u timaadee? Habar yoonisay ciidagala wuba iska qalqalanaya. Ma argoos baa u nimi kursiga? Umaanaa iman. Somaliland doon baan u nimi, cadaalad doon baan u nimi, Wax isku wad baan u nimi, dal hore u socdaan u nimi, dal la wada leeyahay baan u nimi, dal maalinta qof qabto nin kale loo dhibaan u nimi. Dal haddaanu ninka ku garan weynaanu ka bedelo, aan ka saasaan ku bedelayna Musabixi. Umaana haysa reernimo Musabixi, aabbihiin iyo nasabadiin iyo meeshaa ka timaadeen ba wase iyo maxaa kule waxyaabaha qorqoraysaan iyo meegaga haysataanbe. Umaana dowladdan socon mayso. Ha, haddii la maxkamaday waayo nimankaas oo istiraadeen dalka haysataan oo aargoos kursiga u timaadeen, inta Somaliland rabta waa ka hor imanaysa, waa kow ka ah oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya. Ma waxaad moodayseen in kuga idinka ka dhintay wan shalata annaga naga dhintay waan ka naxayni oo ninka Isaaq dhiiggiisu dhibay? Ma ninka dadka magaalada u shaqeynaya dhiiggiisu dhibay? Maxaa lagu dilay marka ninka weliba xaafadaadi jooga askarigaa? Maxaad ku dishay? Maxaad ku dishay kaasaanta biyaha ku deen? Maxaad ku dishay? Ar dowladdan ma soconayso, waa ridaynaa dowladdan. Ha, inanka waxaa leeyahay ninka ka haysta iga gaarsiiya Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashow, xusbigaagu waxa weeye malooli wey. Ha, waa malooli, maaha mucaarad. Ha, waa ma waa inuu xusbi noqda dowladdan adaa keene ka taliyo ka qabta wax adiga ilaa waa la hadlaynaa qabta, ama waa inuu noqdaa subarxad malooliya waa inuu yahay ka. Ha, wallaahi waa malooli wey. Dalka waxaa doonis dalka aad shalaytay isagaan labada bilood lahayn, maxaan ku dhahday, imaka sagaalka qof dhinteen oo sideed isku reerka tahay dhintay, ee maxaan ku dhahday haddana muxuu yahay dalkaasi? Muxuu Maxamuud Xaashow dalkaasi yahay? Abalugeeya Maxamuud Xaashi sheergalay golayaashkeeya. Waar Maxamuud Xaashow, dalka aad soo dhistaad shalayta Muuse iyo Kulmiye uga baxday aad u dhibtay, maxaan ku dhahay, odaga iyo adeerka Cabdiraxmaan Ciro, ma inaad xaq annaga ma xaq maadi qabanayna aniga markaa dalku suu ku soconaya markaa see dal ku soconaya? Maxamed Xaashow, maxaa dowladda ula hadli weyday dadka laynayso? Maxaa loo leeyahay marka la adeerka meesha intana la maxkamadayn maayo bay leeyihin. Wallahi waa laydin maxkamadaynaya haddii la maxkamadayn waayo oo labadaa dhina, ninka Aadamadoobay iyo ninka kale Sacad Muuse dilay iyo kuwa hore ragga laayay, haddii laydin leey waayo, maxkamadda la keeni waayo, Somaliland waa duminina, waa duminina. Ma rabno, ha, ma rabno, umaana hayse reer Musabixi. Ha, ma rabno. Hadday baasha argoosi noqoto waa duminina. Ha, ard hooyadaa iyo kii ku dhala wasac qabrigaa kuu raaca, ninkii kuu raacaya qabriga kuu raaca, ninkii kuu raacay. Shalaan taada ka ilmaynana, kaa waa lagubaya, kana saasoo lagu ilmaynana. Shalay baa raggeega Xamar lagu leynayay oo imika lasoo moofeenay, imika habeydkooda Xamar yaalaan weli la aasin. War mata Xamar baan dulqaadana mise ka Somaliland dhexaysan dulqaadana mise ka Isaaq dhexaysan dulqaadana? Waar dowladdan hadday cadaaladan ka weyno ay dadkaa maxkamada waa duminayna. Bal ninkaa calankiisa xidhana, calanka gacanta ku jarnaalka ee la dilay, maxaa lagu dilay? Ee weliba xaafadii Maxamed Mooga haysta jooga, maxaa lagu dili? Haddaan Habaara walayna xaqa shalay ka hadlayn, annagu xaqaan ka hadlayna. Habaar wal qabriga noo raaci mayso. Labadeeda gacmoodba malaa'ig saaran yahay, camalkeegana raacay. Waa ka xunahay oo waa ka tiraansanay oo ka taxsiyadayna reerkii faalmigii nimankaa laga laayay, kii shalay kii maantaba waa ka taxsiyadeynayna. Waar dowladdan hadday nimankaa maxkamadeen weydo, waa ka hor imanna, waa duminayna. Maxamuud Xaashe, xusbigaa socon maayo, waa ballooli wey. Macaarad mati maxaatad lagu garan maayo, xusbi lagu garan maayo, ururkii inaad jirta lagu garan maayo, ciil Kulmiye inaad la aamusata la garan maayo, ciil Habara walaa la aamusata la garan maayo. Shan labadaa qarqar baad haysatay meel walba. Maxaad u hadli weyday? Dowladdan alaa keenay u qaba weyd. Maxaad u hadli weyd ee arrinka qaranka uga hadli weyday, ee Somaliland inay socoto uga hadli weyd, oo dowladda in la toosiyaad uga hadli weyd, oo cadaaladaad uga hadli weyd, oo mucaarad u noqon weyd? Arniyo soo isbahaysila dabbaa dhustay, isbahaysigaad ka shaqeynsa waa maxay? Miyaana biriishka kaga gudbi isbahaysiga? Dabbaa dhustane odaygii waa anaga meesha ka tallaabina, odaga toosiya haddaba dee oo xusbi noqo, mucaarad noqo. Haa, maxaad ka sheekeynaysa waa maxay? Caraabadii horsay meeshan hadda ku argoosanaysa oo duminayna odaga waa socon maysa taas, ma soconayso. Anigu shaksi baana mar raba dhiiggaysaan maalin walba nin darajo laya nin war Muuse dadka ka hor yimaaduu dilaya. Idinku shaqaalihii idiin shaqeynaya laynaysaa, saan u aqbalataa? Shaqaalaha idiin shaqeynaya waa laynaysaa. Lacallaa nasibad meesha ka timaado ku holi waaye. Ma waxaad moodaysaa in dhiiggiinuuna dhibay baa kale dhiiggiisuna dhibay? Haddaan bix Xamar 10 habeen ka dadan Xamar lagu moofiyey, keebaan u adkaysanaa? Araarkaa sheegaa subeeriyadda waxaa idiin sheegaya ka kaca meeshan. Dalkan cidaa idinkaa wadi kari mayso. Haa, dastuurkana idinkaa keenay, lacagtana iyagaa sameeyey. Wallaahi oo bilaahi oo tolahay, wixii ay mudaharaad ku dhintay kursigaasa laga hor yimaado, wixii ku dhinta ha kaga dhintaan. Haa, wallaahi waxay xidhi karayaana xidhaan. Wallaahi cidaan iyaga ahayn lala noolaan kari mayno nimankaas. Nin laba qof oo keliya oo iyagoo nimankaas u shaqeynaya cindalaahi iyo dowladda ogol ee Muuse dilay ama Habaara wal dishay, aniga ha ii soo qoray, ninka iisoo sheegaya ma jirto. Haa, ma jirto.
Qof mudaharaad ku dhinta, mid buur lagu dila la arag, maxaa kule mid xabad ku qaraxda la arag, lama jirto dad la iska leynayo midi lagu dilayo. Ha, war waddankan cidaa habara walahi warka mase dadkan waa dhaxdin weeye, way iska tegayaan. Dalkiina ilaashada, cadaaladiinana raadsada, dadkaa laydinka laayana raadsada. Kan imika waxaa maqlay kii sideedaad wey ama kii sagaalaad. Raadiya kuwa kale horena, hadduu jiida ku dhintay, haddii habar jecla dishay, haddii garxajistay, hadduu arab dilay, nin qudha xaq baa u leediina. Hadla, ha hadla oo xaqiina raadsada. Ha, dowladda idinku keenteene, dastuurkeeda keenteene, hantideeda keenteene, maanta hadday dunto Somaliland la odhanayo dhanka habara wal, hadday guurto Somaliland ma soo arimayso Hargeysaba. Ardab baa dhustene runta annagu warsheegana ilaa Nabi Aadan. Ha, waa anigu qori kala horkaala idima lihi, laakiin ka kaca fadhiga, ka kaca fadhigo. Intaa caydan iyo waxan ba iska daasaan, wixiina xaqiina sidaa u raadsan jirteen oo dowladnimada iyo dadnimada ahayd u raadsada. Dowladdana ha la toosiyo. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, wallaahi dowladdaasi ma soconayso haddaan nimankaa maxkamaday. Waa in dil toogashaa lasoo tagaa, kaa Aadamadoobe iyo kaa Sacad Muse, labadaa ninba waa in la toogtaa. Shaargarada iyo xaashira gaarsiiyo xataa niyo meesha mucaarad noqdaa.